Ii sheega, war maxaad ugu haysaan? Ii sheega. Axmed Madoobe down! Axmed Madoobe down, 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 down!
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in Axmed Madoobe wax laga weydiiyo arrimaha Jubbaland iyo inuu ka qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka ayaa ka dhacay degmooyinka Balad Xaawo iyo Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo, Jubbaland. Bartamaha magaalada Balad Xaawo oo iyadu barqanimadii maanta uu ka bilowday dibadbixii ugu weynaa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo.
Inta ay ka hadleen ururadii haweenka, gabdhaha annagii, culummadii, odayaashii, waxgaradkii, aan muujinno dareenkanaga iyo mowqifkayaga oo saakaan isugu soo baxnay gobolka Gedo dhammaan iyo meelo kala duwan in Axmed Madoobe wakhtigiisa uu dhammaaday. Axmed Madoobe wakhtigiisii waa dhammaaday. Dowladdii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii Jubbaland iyo dadkii waxgaradkaa ee hawsha waday, Axmed waxaa la siiyey waxay ahayd iyo beesha caalamka muddo 2 sanaa. Labadii sanana waa dhammaatay. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd annagana intaa tanaasulaadka aan ku samaynay in Axmed xal uu keeno, dib u heshiisiin keeno, isu keeniddii dadka uu keeno. Ma aysan dhicin arrinta iyada ahayd, waa laga waayey. Wuxuu galay waxaysan Jubbaland u dirsan.
Axmed Geednaar waxaan leenahay mana mateli karo haddii ay daacadnimo jirto, haddii ay jirto shuruuc caalami oo la xushmaynayo ay jirto. Shir wakhtigaaga waa dhammaaday. Shirka looga hadlaya masiirka nabadda Soomaaliya, haddaan nahay reer Jubbaland, waxaa nooga qayb galaya Axmed Bulgaret. Arrintaas ma isku raacsanahay? Waxaa nooga annaga waxaa nagu matalo guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, prime ministerka, beesha caalamka, African Unionka. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad qadarinaysaan xuquuqda boqolaal kun oo Soomaali ah oo hal gobol degan, qofka saxda annagana matelo oo noo ah safiirka hana matelo.
Anigoo afka odayaasha dhaqanka ahna afhayeenkoodii gobolka Gedo ama degmada Belaxaawe gaar ahaan, waxaan ka hadli rabnaa maanta oon u soo bannaan baxnay laba qodob. Kow, waxaan rabnaa annaga doorasho loo dareero oo deg deg ahaan rabnaa oon ku xirneen wax shuruuda. Qodobka labaad waxaa weeye, annagu Jubbaland baan nahay gobolka Gedo haddaan nahay, laakiin waxa uu hadda Axmed Madoobe dhoobdhoobay ama uu wato wax shaqo oon ku leenaha ma jirto. Horaan uga hadalnay, waxaan leenahay shaqo kuma lihin magacaabidda wasiirada, asaga laftigiis wakhtigiisii waa dhammaadaan leenahay.
Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, international community-ga, dowladda Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya danayso inaysan Jubbaland dowlad loo dhan yahay ka jirin. Jubbaland maadaama dowlad loo dhan yahay aysan ka jirin, maadaama Jubbaland dowlad loo dhan yahay aysan ka jirin, waxaan codsanaynaa in dowladda goboleedka Jubbaland loo dhigo gogol ay ku heshiiso oo ay ku dhisato maamul loo dhan yahay. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 9 degmo, Jubbalandna waxay ka kooban tahay 14 degmo. Ilaahay baa laydinku dhaarshay, wax xaqa inaysan ka jirin baan idiin sheegaynaa. Jubbaland dadkii la soo shaqeeyana aniga dadkii la soo shaqeeyey baan ahaa, dadka maanta la magacaabay dadkii maanta la soo shaqeeyey baan ahaa, dadka u macno badanna waa ahaa. Maalinka u dambaysa oon tegey oon Kismaayo tegey oon madaxtooyada Jubbaland aniga canaba aan galay, Ilaahay baan ku dhaartay gabadha wasiirada saaka laga dhigay aniga waa isla socda wasiirka ku sheegay Axmedoobe iridkaa lagu reeba ayada. Annagu Axmed waa diiday, dadku u dambeeyana waa ahaa. Dalkan annaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Dalkan annaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Inuu dega waxaan ahayn oy dadkeenna ma kaafise. Alla ninkii diidayowna daa oo na daayoo naga xisho.
Axmed Madoobe ma doonaysaan? Yaa idinku qasbi kara? Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, rajo badan ayaan kaa qabnay, laakiin rajadanada waxay dhammaanaysaa markaad Axmed Madoobe taageerto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kadib markuu Axmed Madoobe siiya aqoonsi 2 sana ah, Madaxweyne Farmaajona waxaan ka codsanaynaa inuu cafisna weydiisto. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxaan ka codsanaynaa inuusan qalad naga gelin. Horey ayaa dulmina loogu sameeyey. Axmed Madoobe wuxuu nagu samayn lahaa oo noo haray ma jiro. Dadkanaga wuu laayay, dhulkanaga wuu qaatay, baddii wuu gatay, dhuxushii wuu gatay, xuduuddii wuu gatay, wiilashanada wuu qaatay, Shabaab ayuu noo adeegsaday. War maxaad maanta
Kiisana wuxuu yaallaa Nairobi, oo asaga talada laga rabo waa in Uhuru la weydiiyo. Haddee nin Uhuru caqli ah ama la tala ah, annaga macnaha inaan isfahmaynin waad og tihiin.
Axmed Dameer waxaan muujinaynaa iyo codsi iskugu daraynaa beesha caalamka, inta waxgaradka ah, maamulada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waa nin dhacay, waa nin 11 sano dhiig faraha kula jiray shacabka Kismaayo, habeenba qolo qalanayay. Dooni mayno. Waa ka soo jeednaa. Garowe iyo reer Puntland walaalaan nahay, waan kala fognahay, waxba iskama qaydasano. Ninkan waalan ee macasha weyn oo maxishoodaha ah ee Axmed Madow ku daba tukado oo Gado ku waashay, naga ceshta haddaana naga.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Garwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka.
Haysaan ii sheega. War maxaad ku haysaan ii sheega. Axmed Madoobe down! Axmed Madoobe down! Down, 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 down!
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo in Axmed Madoobe wax laga weydiiyo arrimaha Jubbaland iyo inuu ka qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka ayaa ka dhacay degmooyinka Balad Xaawo iyo Baar Dheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo, Jubbaland. Bartamaha magaalada Balad Xaawo oo iyadu barqanimadii maanta uu ka bilowday dibadbixii ugu weynaa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo.
Inta ay ka hadleen ururadii haweenka, gabdhaha annagii, culummadii, odayaashii, waxgaradkii, aan muujinno dareenkanaga iyo mowqafkayaga oo saakaan isugu soo baxnay gobolka Gedo dhammaan iyo meelo kala duwan in Axmed Madoobe wakhtigiisa uu dhammaaday. Axmed Madoobe wakhtigiisii waa dhammaaday. Dowladdii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii Jubbaland iyo dadkii waxgaradkaa ee hawsha waday, Axmed waxaa la siiyey waxay ahayd iyo beesha caalamka muddo 2 sanaa. Labadii sanana waa dhammaatay. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd annagana intaa tanaasulaadka aan ku samaynay in Axmed xal uu keeno, dib u heshiisiin keeno, isu keeniddii dadka uu keeno. Ma aysan dhicin arrinta iyadahay, waa laga waayey. Wuxuu galay waxaysan Jubbaland u dirsan.
Axmed Geednaar waxaan leenahay mana mateli karo haddii ay daacadnimo jirto, haddii ay jirto shuruuc caalami oo la xushmaynayo ay jirto. Shir wakhtigaaga waa dhammaaday. Shirka looga hadlaya masiirka nabadda Soomaaliya, haddaan nahay reer Jubbaland, waxaa nooga qayb galaya Axmed Bulgaret. Arrintaas ma isku raacsanahay? Waxaa nooga annaga waxaa nagu matalo guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, prime ministerka, beesha caalamka, African Unionka. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad qadarinaysaan xuquuqda boqolaal kun oo Soomaali ah oo hal gobol degan, qofka saxda annagana matelo oo noo ah safiirka hana matelo.
Anigoo afka odayaasha dhaqanka ahna afhayeenkoodii gobolka Gedo ama degmada Belaxaawe gaar ahaan, waxaan ka hadli rabnaa maanta oon u soo bannaan baxnay laba qodob. Kow, waxaan rabnaa annaga doorasho loo dareero oo deg deg ahaan rabnaa oon ku xirneen wax shuruud ah. Qodobka labaad waxaa weeye, annaga Jubbaland baan nahay, gobolka Gedo haddaan nahay, laakiin waxa uu hadda Axmed Madoobe dhoobdhoobay ama uu wato wax shaqo oon ku leenaha ma jirto. Horaan uga hadalnay, waxaan leenahay shaqo kuma lihin magacaabidda wasiirada. Asaga laftigiis wakhtigiisii waa dhammaadaan leenahay.
Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha International community-ga, dowladda Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya danayso inaysan Jubbaland dowlad loo dhan yahay ka jirin. Jubbaland maadaama dowlad loo dhan yahay aysan ka jirin, maadaama Jubbaland dowlad loo dhan yahay aysan ka jirin, waxaan codsanaynaa in dowladda goboleedka Jubbaland loo dhigo gogol ay ku heshiiso oo ay ku dhisato maamul loo dhan yahay. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay 9 degmo, Jubbalandna waxay ka kooban tahay 14 degmo. Ilaahay baa laydinku dhaarshay, wax xaqa inaysan ka jirin baan idiin sheegaynaa. Jubbaland dadki la soo shaqeeyana aniga dadkii la soo shaqeeyey baan ahaa, dadka maanta la magacaabay dadkii maanta la soo shaqeeyey baan ahaa, dadka u macno badanna waa ahaa. Maalinka u dambaysa oon tegey, oon Kismaayo tegey, oon madaxtooyada Jubbaland aniga canaba aan galay, Ilaahay baan ku dhaartay gabadha wasiirada saaka laga dhigay aniga waa isla socdo wasiirka ku sheegay Axmedoobe iridkaa lagu reeba ayada. Annagu Axmed waa diiday, dadku u dambeeyana waa ahaa. Dalkan annaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Dalkan annaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Inuu dega waxaan ahayn oy dadkeenna ma kaafise. Alla ninkii diidayowna daa oo na daayo naga xisho.
Axmed Madoobe ma doonaysaan? Yaa idinku qasbi kara? Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, rajo badan ayaan kaa qabnay, laakiin rajadanada waxay dhammaanaysaa markaad Axmed Madoobe taageerto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gobolka Gedo iyo shacabkeeda ka galay qalad weyn iyo Jubbaland kadib markuu Axmed Madoobe siiyey aqoonsi 2 sana ah. Madaxweyne Farmaajona waxaan ka codsanaynaa inuu cafisna weydiiso. Ra'iisul Wasaare Rooblena waxaan ka codsanaynaa inuusan qalad naga gelin. Horey ayaa dulmina loogu sameeyey. Axmed Madoobe wuxuu nagu samayn lahaa oo noo haray ma jiro. Dadkanaga wuu laayey, dhulkanaga wuu qaatay, baddii wuu gatay, dhuxushii wuu gatay, xuduuddii wuu gatay, wiilashanada wuu qaatay, Shabaab ayuu noo adeegsaday. War maxaad maanta
Kiisana wuxuu yaallaa Nairobi oo asaga talada laga rabo waa in Uhuru la weydiiyo. Haddee nin Uhuru caqli ah ama la tala ah, annaga macnaha inaan isfahmaynin waad og tihiin.
Axmed Dameer waxaan muujinaynaa iyo codsi isku daraynaa beesha caalamka, inta waxgaradka ah, maamulada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waa nin dhacay, waa nin 11 sano dhiig faraha kula jiray shacabka Kismaayo, habeenba qolo qalanayay. Dooni mayno. Waa Garowe iyo reer Puntland walaalaan nahay, waan kala fognahay, waxba iskama qaydasano. Ninkan waalan ee macasha weyn oo maxishoodaha ah ee Axmed Madow ku daba tukado oo Gado ku waashay naga ceshta haddaadna naga.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Garwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobol.